Isbeddelkani deegaankeenna iyo dadkeennaba fursad wuxuu u siiyey, kow, tabashooyinkeenna asaasiga ahaa qaybo ka mida ugu yaraan in garawshiyana aan ka helno, innaguna aan fursad u hellay in aan waxyaalihii aynu islahayn uu idinka maqan yahay qaybkood aan dib u hananno. Sidaa daraaddeed, maadaama oo tacadiyaadkii fara badnaa ee xuquuqu insaanka, maadaama oo taladii inta badnayd aynu martida ka ahayn in badanoo ka mid ah gacanteennii ku soo noqotay, deegaankii waxaa ka dhacay xasillooni amni iyo mid siyaasadeed. Arrintaa xasilloonida siyaasadeed iyo amni in badanoo ka mida waxaa loo tirinayaa dulmigii iyo cadaaladdarradii deegaanka ka jirtay iyo tacadiyaadkii xuquuqu insaanka ka jiray iyo taladii la maroorsanayey. Qayb ka mida markay meesha ka baxday, waxaa timid in ay guud ahaan shacabkii iyo deegaanka dadkii ku dhaqnaa ay ka nastaan dhibaatooyinkaasi, amnina saa lagu helo. Shaqooyinka marka ugu muhiimsan ee muddada 7da sano ah xukuumaddan hadda jirta iyo xisbiga Barwaaqo ay sheegan karaanna u qabsoontay waxaa ka mid ah in dib loo yeegleelo maamulkii, kalsooni shacab ama legitimation loo raadiyo, maadaama oo kalsooni darro badan ay meesha timid. Haadihii dawliga ahaa ee nidaamka dawligu uu ku shaqaynayay, kuwii adeeg bixinta iyo kuwii sharci dejinta iyo noocay doonay ha noqdaanna, tayayntoodana in dib ma taqaannaa shaqo badan loo geliyey. Hoggaamintan xukuumaddan hadda jirta waxyaalaha ay xoogga saareen waxaa ka mid ah dhisidda midnimo qowmiyadeed oo ku salaysan Soomaalinimo ku salaysan. Cidda aan la tartamayna ee wax inaga dhexeeyaan ee cadka siyaasadeeda ina dhex yaalla iyo sadka dhaqaale ina dhex yaalla iyo martabadeenna iyo muuqashadeenna aanu beritanka kula jirro, inta ugu badan waa 120-ka milyan. 120-ka milyan waxaad la tartami kartaa oo keliya markaad gudahaaga aad mid tahay. 7-daa milyan ee Soomaalida iyo hadday kala qaybsanto, waad garanaysaan cawaaqibtay dhalaysaan. In Soomaalinimo wax ka hoosaysaan lagu mashquulin, Soomaalinimo lagu dhiso, Soomaalinimo ma taqaannaa qadiyad siyaasadeed oo la higsada ay noqoto. Shaqooyinkii ugu badannaa ee deegaanka laga qabtay bay ahayd.
Dadkiina ku shuqlade ama ku cindan sectorka waxbarashada, jaamacaddu institution weyn weeyaan oo public university ah oo budget leh, sideed kulliyood ka kooban, 43 department, institution weyn iswada wey. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu si strategic ahayd institutionada waaweyn aan jaamacadaha waddankada in lagu soo xidho oo aad noqotaan buundada isku xidhaysa jaamacadda Qabridahar iyo jaamacadda Jijigaba iyo jaamacadda dalkan UK ku yaalla. Doorka haddaba ii muuqanaya ee marka qurbajoogteennu ay ciyaari karta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, collaborative research oo kale, visiting lecturers in meesha laga noqdo oo kale, mentoring oo staffka xaggaa noo jooga ee khibradda badan aan lahayn iyadoo aad dib noogu soo gaadiciisaan ood la wadaagtaan aqoontiinna iyo khibraddiinna.